Khayr Allah siiyo Mheshimiwa Cumar Saala ayaa arrinta ay gaartay. Waa noo imaaday, halkaa ayuu nooga imaaday bishii 12aad sanadka lasoo dhaafay 2018-kii. Wuxuu noo ballan qaaday marka inuu keeni doono William Ruto, the vice president, inuu keeni doono ayuu noo ballan qaaday taarikh 23 bisha March 2019-kii. Sida ayada ah ayuu u dhacday, taariikh ilaa saacad wax isbedel ma leh, isla sidii ayuu ugu dhabeeyey. Khayr Allah siiyo mheshimiweena, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Maalinta ayada marka ayaa loo aruuriyey madrasada lacag 28 milyan iyo wax la jiraan. Lacagta 28 milyan dabcan report waan kusoo qoray, wixii soo baxay, wixii aan soo bixin iyo si loo isticmaalay waan kusoo qoray, waad arki doontaan. Marka kadib marka committee, implementation committee ilaa afar ka kooban ayaa la hagaajiyey. Axmed Shacbaan uu ku jiro, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Madrasadan aad arki haysaan lix class waa primary level, ibtidaa'iya, saddex class oo inta ah waxaa la yidhahdaa intermediate classes, waa marxalat almutawasita, waa kala iskuulka dhexe waaya. Staff room oo asagan hool ahaan eh, high school waa marxalatu thanawiya, iyo administration block, maktabad dhinace dhexda oo naa'ibul mudiirka oo inta oo mudiirka ah, musqulo iyo barkad intaan ayaa la hagaajiyey aad u jeedaan. Ilaahay ha barakeeyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay fundraisingkaas, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan mahad khaas ah aan u celinayaa, aan u duceynayaa mheshimigeeni Cumar Saala, Ilaahay ha barakeeyo dadaalka iyo khayrka uu ku bixiyey madrasaan uu ku bixiyey. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ay uga horeysaa. Allah subxaana wa tacaala diintiisa ayuu dhisay guri, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ugu dhiso. Waan u duceynaynaa, garabkaadaan ahna insha Allahu tacaala. Ilahay ha ku barakeeyo. Dhammaan culummada waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.